Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Daryeelka Nafta oo kala socotiin isbuuc walba TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan waxaa idiin soo daadiinaysa anigoo ah Firdows Cabdiraxmaan. Waxaan rajeynayaa isbuucii hore in laga faa'iidaysto cashirkii hore ee ku saabsanaa isdhegeysiga. Waxaa rajeynayaa isbuucana cashirkiisa in laga faa'iideysan doono, sababtoo ah waa arrin saameyneysa bulshada, muhiimna ka ah fahmideeda. Barnaamijka Daryeelka Nafta ujeedadiisa waxay tahay horumarinta iyo isbedelka bulshada Soomaaliyeed. Daawadayaasha qiimaha leh waxaa uga mahad celinayaa waqtigooda qiimaha leh ay ku dhumiyaan in ay ka faa'iideystaan cashirka daryeelka, cashirada kala duwan ee daryeelka nafta. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay arrin bulshadeena xaqiiqada, qofka aqbalista uu aqbalayo xaqiiqadiisa ama xaqiiqadeeda. Aqbalista xaqiiqada macnaheedu waxay tahay qof walboo naga mid eh wuxuu ku nool yahay xaalad, wuxuu ku dhex nool yahay, waxaa ku xariiro dad, wuxuu yahay nooc. Xaqiiqada waxay tahay dadka kugu xariiro, sida aa u nooshahay iyo qofka aad tahay. Marka aqbalisteeda waxay u baahan tahay in aa ogolaan kartid sida runta ah oo ay tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku wareeraan markaa sidaas dhaho, laakiin insha Allah waa sharxi doonaa si loo fahmi karo. Intaan u gudagelin cashirka, waxaa rabaa su-aal inaan weydiiyo. Waxay tahay: ma dareensan tahay inaad tahay rajo la-aan? Ma dareensan tahay in aad qarka u saaran tahay inaad iska oyso saacad walbo? Ma tahay qof neceb xaaladaada iyo ka cabsado qofka aa noqon doontid iyo xaaladaada siday isku bedeli doonto? Hadday tahay saas, waxay tahay waxaa ku dhex jirtaa xaalad oo qof walbo bini aadan ah dhex mari karo. Taasna waxay tahay xaqiiqo qof walba la kulmi karo. Marka cashirka maanta insha Allah waxaa ku sharxi doonaa tilaabooyin kala duwan oo aa qaadi kartid si aa u noqotid qof at peace ku ah realitygiisa ama xaqiiqadiisa sida ay tahay. Xaqiiqadaada aqbalisteeda kadib waxaa kuu suurtagalayo isbedel, waxaa kuu suurtagalayo in aad nabad qalbigaada ka heshid, ogolaatidna hore u socotid. Sidee waxaa laga yaabaa qofka daawada inuu isweydiiyo sidee u bedeli karaa xaaladda sida aa usoo tilmaamo hadoo kale eh qof dareemsan inuu yahay rajo la-aan, in aa qarka u saaran tahay inaad saacad walba iska oyso iyo in aa noloshii u aragtid inay waxyaalo badan isku kaa qaldan yihiin, ayna isku dhexyaacsan yihiin. Qof walbo bini aadan eh noloshiisa waxyaalo badan ku saabsan ayaa jiraan. Waxay yihiin dadka noloshiisa soo ku jiraan, ku xariiraan, xaaladiisa guud ahaan siday tahay. Waxaa aragnaa, nasiib darana eh, dad badan isku dayaan mar walbo in ay is-ilowsiiyaan ama deny gareeyaan xaaladoodii iyo xaqiiqadoodii runtii sida ay ahayd. Sidee isku ilowsiinayaan? Marka waxay isku ilowsiinayaan in ay isticmaalaan daroogo, in ay waqtigooda meelo kale ku dhumiyaan, in waxyaalo muhiim ahayn oo badanaa ulajeedadoodana tahay inay ku iloobaan xaqiiqadooda ay sameeyaan. Tan waxaa la kulmi karo qofka dhalinyarada ah, waxaa la kulmi karo qof middle age, qof walbo oo nolosha xaalad walbo iyo waqti walbo ku jiro wuxuu la kulmi karaa xaalad eh inuu ka cararo ama ka cabsado xaqiiqadiisii. Xaqiiqadooyinka way kala duwan yihiin. Waxaa jirto xaqiiqad noloshaada ku saabsan oo ah mid negative ah iyo mid positive ah. Ma jiro adduunyadan qof 100% noloshiisa tahay ama nolosheeda 100% tahay, wax walbana u toosan yihiin, ma jiro. Qof walbo wuxuu leeyahay waxyaalo noloshiisa ku saabsan uu jecel yahay mar walbo, ama haddii la siin lahaay go-aan uu ku bedeli lahaay. Maxay tahay marka waxyaalahan qofka u geysan karo inuu ka cararo realitygiisa ama xaqiiqadiisa runta ah? Waxyaalahaas waxay tahay Tusaale waxaa waaye, waxaa ku dhex nooshahay guri, gurigaasna waxaa kugula nool waalidka. Waalidkaagana waa dadkii aa fiirsanaysay, waa dadkii aa u arkaysay inay yihiin role models iyo dadkii aa u malay aad ku jeceshahay qalbigaadii oo dhan. Hadday dhacdo, ka waran labadaadi waalid inay mar walbo heshiis ahayn, in mar walbo isdhaawac isgaarsiinayaan labadoodii? Maxaa istaagaysaa xaalad in aa aragtid realitygaada inay tahay mid labadaadi qof, labadii waalid oo aa fiirsanaysay ay yihiin dad heshiis ahayn. Waxaa laga yaabaa intaas soo koraysa dhan noloshaada aa arki weysay ina iyagoo labadoodii, labadaadi waalid oo heshiis ahayn. Marka ka cararista realitygan waxaa laga yaabaa dad badan inay u geyso waxyaalo badan oo qalad ah inay sameeyaan. Maxaa sameyn kartaa marka? Waxaa sameyn kartaa in aa u fiirisid sida ay tahay, in aadan been ka abuurin, inaadan dhihin waalidkayga waa dadka uu iskugu farxadda badan adduunyada. Ma ahan, because realitygaasaas ma aha. Xaqiiqadaadiyaa waxay tahay waalidkaada waa dad mar walba isku dhacaan. Ta kale waxay noqon kartaa ubadkaadii wuxuu qabaa xanuun oo ah maybe stigma oo bulshada ay u arkaan inuu yahay ceeb ama bulshada si stigmatization ay ku sameynayaan. Taas waxay tahay haddana realitygaadi waaye. Si walbay xaaladda ahaato, qof walbo ee noloshiisa waxaa laga yaabaa qof ama xaalad jirto oona xaqiiqo oo run ah oo ku hayso challenge oo caqabad ku ah oo dhib ku hayso. Marka taas waxaa waaye examples si loo fahmo. Waxa u qaatay examplada waxay tahay si loo fahmo maxay tahay xaqiiqadaada. Xaqiiqada ka soo hadlay maxay tahay? Waxay tahay waxyaalaha noloshaada ku saabsan oo aa og tahay in ay ku dhibayaan. Marka maxaa sameyn kartaa si aa u aqbashid hadday tahay realitygaada mid aada ku faraxsaneen? Sidee ku aqbali kartaa? Tilaabooyin kala duwanaa qaadi kartaa. Waxay tahay inaa baratid inaa aqbashid qofka aad tahay. Tii aad soo qaado, examplekii aad soo qaaday tahay labadaad waalid mar walba hadday isku dhacsan yihiin oo mar walbo ka dhexeeyo feud ama dagaal mar walbo, adiga waxaa aqbashaa qofka aad tahay. Ha isku arkin in aad dhibaatadaas adiga abuurtay, ha u arkin in ay wax kaa qaldan yihiin, ha u arkin in ay tahay qalad in aad ka dhex dhalatid reer noocaas oo kale. Ha u arkin. Waxaa u aragtaa inay tahay wax adiga aadan abuurin, in aadan adi nafsadaadana aqbashid. Realityga ama xaqiiqada oo noloshaada ku saabsan hadday tahay mid adiga aadan gacan ka geysanin, waxaa u baahan tahay inaa ogaatid aniga xaqiiqadan gacan kama geysanin ama realitygan ama waxaan xaaladaydan aniga ma ahan mid aa xil, mid responsibility aan ka qaadan karo, aan dhihi karo anaa abuuray. Inaad taas intaas fahamtid. Tan kale waxay tahay ha isku dayin inaad wax walba hal mar bedeshid, sababtoo ah ma bedeli kartid. Aqbalista xaaladaada siday tahay, aqbalista qofka aad tahay, aqbalista dadka noloshaada ku jiraan, nooca ay yihiin ama dhibaataday ku geysanaya ama wax walbo sida ay tahay xaaladaada in general, aqbalisteeda saa hore ugu sheegay waxay kuu fududeynaysaa hore u socoshadaada, waxay kuu fududeynaysaa isbedelkaada. Waxaa jira tusaale aan mar walba isticmaalo, waxay tahay hadduu albaabka kugu xiran yahay mar walbo, waxaa sameynaysaa inaa iska furtid, inaa raadisid sidaa uga bixi lahayd. Haddii laakiin aa istaagtid, aa qolki isku xirtid, aa qolkii kugu xiran iska oysid, dareemtid inaad tahay rajo la'aan, dareemtid inaa waxba bedeli karin, saasay xaaladaada ahaanaysaa. Iyo haddii aad dhahdid maba igu xirnaba qolka, denial ku samaysid, xaaladaas saasay ahaanaysaa. Laakiin haddii aa ogolaatid albaabku wuu igu xiran yahay, sidee uga baxaa, sidee u bedelaa, waxaa kuu fududaanayso in aad fikrado badan kugu soo dhacaan oo sida aa uga bixi lahayd albaabkaas. Marka noloshan waa sidaas oo kale. Hadday tahay waxyaalo badan ku hortaagan yihiin, caqabado badan, haddii aad ka jeesatid, ka carartid, weligaa ku hortaagnaanayaan.
Haddaa dhahdid "Sidee u gudbaa? Sidee u dhaafaa?" Ama hadday tahay wax aada bedeli karin, inaad dhahdid "Sidee ula noolaadaa xaqiiqadan?" Waxaa kuu fududaanaysa noloshaada culays weyn iyo pressure weyn ah ka degaayo. Waxaa kuu fududaanaysa nolol run ah inaad ku noolaatid. Tilaabada kale waxay tahay in aad runta isku sheegtid, madaxaada runta u sheegtid. Hadday tahay inaadan ahayn qof wanaagsan oo dhibaato badan geystay, ogolo. Waxaa dhahdaa "Waxaan ahay qof dhibaato badan geystay." Xaqiiqadaada waaye. Haddaa isku daydid inaa iska celisid ama inaad ka orodid ama qof walbo oo kuu sheega la dagaalantay ama dhibaato badan sii geysatid, xaqiiqadaada iyo noloshaada isma bedeleyso. Laakiin haddaa ogolaatid, dhahdid "Qof wanaagsan ma ahayn." Mar walbo qofka biniaadanka ee noloshiisa wuxuu sameynaa qaladaad kala duwan, qaladaad kala duwan. Waxaa laga yaabaa qaladaadkaad inay aada u badan yihiin, shakhsiyadaadii ay pollution ku sameeyaan oo qof xun ah kusoo baxdid. Marka mar walba waxaa u baahan tahay inaad isla socotid, ogaatid maxaa qalday, maxaa u geysanaya dadka nolosheeda ku jiraan, maxaa dhibaato u gaarsiiyey, aniga miyaa, iyo aqbalisteedii. Intaas haddaa garan kartid, waxay kuu fududaanayso inaad ku noolaatid runta. Nasiib daro waxaa waaye bulshadeeni dad badan ah waxay yihiin ma jeclo inay ku noolaadaan runtooda, ma jeclo inay aqbalaan xaaladooda sida xaqiiqada dhabta ee tahay. Oo qof walba wuxuu leeyahay sawir uu maskaxdiisa iskaga abuurto uu rabo inuu ku noolaado. Hadday tahay inaad ku nooshahay, hadday tahay inaad ku example, hadday tahay inaad ku nooshahay meel slum oo kale ah ama neighborhood aada conditionskiisa u xun yahay, maskaxdaadana ka dhaadhacsiisid "Meeshaan kuma nooli," xaaladaada weligeed isbedelayso. Laakiin haddaad dhahdid "Okay, aniga meeshaan ku noolahay, waan aqbalsanahay inaan ku noolahay neighborhood conditionskiisa aada u xun yahay, waa aqbalsanahay," haddaad dhahdid, waxaa laga yaabaa inaad samaysid movement, inaad ka baxdid, meel kale tagtid, tartiib tartiib ama ku fikirtid sidaa u bedel leedahay xaaladaada. Tan kale waxay tahay, waxaa laga yaabaa ubadkaadi, gabadhaada, wiilkaada ama qof oo kula xiriiro in ay noqdeen ina waxyaalo badan oo xun oo ceeba ay sameeyeen. Haddaad dhahdid "Ka waran qofka ma sameynin," ama ka carartidbo fikraddii ahayd qofkan oo ubadkaadii ah qaladkan weyn sameeyey, ama wiilkaadii ah wuxuu noqday drug addict, tuuguu noqday, intaas dhan haddaa ka carartid realitygaas runtii ee tahayne, aa mar walba isku dayd inaad dabooshid, dadka ka qarisid, waxaa kugu sii adkaanayso xaaladaadii inaad bedeshid. Adigana noloshaadii iyo naftaadii waxaa ka dhaadhacsiinaysaa wax jirin oo been ah. Midda kale waxay tahay xaqiiqadaada ama realityga ama xaaladaada siday tahay. Hadday tahay mid aad ku faraxsaneen, waxaa isku daydaa inaad bedeshid sidii hore aa u qaabili jirtay markii hore. Hadday tahay inaa qof dadka kugu xariira ay yihiin dad aada ku faraxsaneen oo mar walba, example, guriga markaa imaatid aa waxa ku xalisid inaad qaylisid ama inaad mar walba dhahdid "Noloshii saana ka dhigteen, saanaa tihiin," mar walba haddaa ka dhigtid solutionka ee ku ahaan jirtay, waxaa isku daydaa inaad bilaawdid methods kale ama tilaabooyin kale oo aa ku bedeli lahayd xaaladaada. Sababtoo ah hadday tahay sidii hore oo methodkii hore aa isticmaali jirtay mid kuu shaqeyn waaye, waxaa u baahan tahay si kale oo aad ku bedeli kartid. Tan kale waxay tahay waxyaabaha aa bedeli karin ha isku mashquulin. Waxyaalaha aa bedeli karin nafsadaada ha ku ciqaabin. Maxaa ka mid ah waxyaalaha la bedeli karin? Waxaa ka mid ah qofka aad tahay, waxaa ka mid ah sida aa u eg tahay, muuqaalkaas siduu yahay, waxaa ka mid ah da'daada, waxaa ka mid ah waxyaalihii aad samaysay ma bedeli kartid, waxaa ka mid ah waxyaalihii lasoo dhaafay. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaala aa bedeli karin ee waxay kaaga baahan yihiin oo kaliya aqbalis iyo ogolaasho oo unconditional ah. Intaas haddaa samaysid, waxaa kuu fududaanayso in aa nolol nabad ay ku noolaatid oo internal peace aa heshid. Nabadda waa labo: waa mid banaanka ah oo dadka kale peace, xaaladaada environmentga oo external peace iyo internal peace. Nabadda oo gudaha ah wax ka muhiimsan ma laha.
Waxyaalaha haddaad gadaal u laabto, waxyaalaha aa controli karin, ha isku dayin inaa waqtigaada ku dhumisid. Ha isku dayin in aad xanuun aada isku sii abuurtid, pressure badan isku sii abuurtid. Example waxaa ka mid ah skin colorkaada. Haddaad isku daydid inaad bedeshid, waxaa waaye realitygaadii oo aad ka cararaysid. Waxay tahay runtaadii oo aad ka cararaysid, runtaadii oo aad runtaadi waxay tahay hadduu skin colorkaada brown yahay, blue, any color uu yahay, aad rabinna, aa nacab tahay, waxaa isku daya inaad bedeshid. Tan waxyaalahan waxaa waaye waxyaalaha aad bedeli karin. Ilaahay siduu kuu abuuray ee tahay, hadday tahay Ilaahay, hadduu Ilaahay ku xibnaha qaar Ilaahay kuu sameynin, in aan realitygaadi waaye. Haddaadan haddaa mar walbo waa runtaadii, waa xaqiiqadaadii, waxay u baahan tahay inaa aqbashid. Haddaa laakiin mar walbo ku jirtid why iyo maxaa aniga saan, dadka kale dhan ma aha saan, keligay waaye, iyo xaaladaniitoole iyo gurigayga siduu yahay, dadka kale guryahooda farxaday ku wada nool yihiin. Haddaan mar walba niyadaada ka dhaadhicisid intaas, waxaa kuusii adkaanaysa xaaladaadii, waxaa kugu sii adkaanayso wax walba siday ku ahaayeen iyo wuxuu isbedelkii aa sameyn lahayd oo dhan kaa xirxirmo. Runta waxay tahay, dhibaatada badanaa waxa keena waxay tahay qofki inuu u arko dadki kale iyo xaaladihii kale ee dadka ku jira inay yihiin kuwo perfect, kuwo fiican oo dadka dhan waxba ka qaldaneen. Taas waxay kuu abuuraya xaaladda inay more ugly kuu noqoto iyo mid aada usii foolxun oo weli la arkin oo la maqlin inay kuula ekaato aa laga yaabaa. Laakiin hadda waxaa ogaataa qof walboo guul gaaray, qof walboo nolol farxada ku nool, qof walboo xaalad wanaagsan leh inuu soo maray waqti adag, in uu soo maray waqti dhaawac badan soo gaaray. Waxaa la dhahaa dadka ugu smileka badan, ugu farxada badan waxay yihiin dadka ugu dhaawac badan, scarska badan gudaha soo gaareen oona ka reysteen, ka hor ka gudbeen. Xaalad walboo noloshaada aa la kulmaysid, waxaa ogaataa inaa wax ka baranaysid. Waxaa la dhahaa waxaa waaye barako daboolan. Haddaa tahay challenge, Ilaahayna kuma siinaayo challenge ama dhibaato Ilaahay ma ku siinaayo asagoo ogeen inaad ka gudbi kartid, because Ilaahay wuu ogyahay biniaadanka, Ilahay asaana abuuray. Ilaahay subxana watacaala wuu ogyahay qofka biniaadanka waxa uu xamili karo iyo waxa uu xamili karin. Wax yaroo marka challenge oo lagugu soo tuuray oo noloshaadi ku saabsan ka mid ah, haddaan dhahdid ma ogolaanayo, haddee tahay in qof aa isguursateen xumaaday ama dabeecado qaar aa aqbali karin, hadday tahay haddaad dhahdid ma ogolaanayo, waa ka cararayaa, waxaa adkaanaya xaaladaadii. Ee waxaa u baahan tahay wax walbo sida ay yihiin, runta ee tahay, xaqiiqada ee tahay, inaa u fiirisid una aqbashid. Sidee marka uga gudbi kartaa? Waxaa kaloo sameyn kartaa inaa ogaatid, inaa isbartid inay wax walbo hal beri aa ku bedeli karin. Waxaa sameyn kartaa, hadday tahay fikirka iska qabtid muuqaalkaada inuu yahay mid xun, tartiib tartiib waxaa ku bilaabi kartaa inaa hal one side oo muuqaalkaada hal dhinac aa aqbashid, aa ogolaatid, tartiib tartiib aa uga gudbi kartaa markaas oo kale. Hadday tahay waalidka ama qof kaloo noloshaada ku xariiro inuu waxyaalo xun oo ceeb eh oo qof walba ogyahay sameeyo, in aad tartiib tartiib u fahantid waayo qofkan saan u sameynayaa, inaadan iska goyn karin, because waalidoo kale hadda example ma iska goyn kartid, waa dadkii ku dhaleen, ma bedeli kartid xaaladisay ahayd. Ama qof aada iyo aad kuga xaray oo blood relations ay haysatiin, ma goyn kartid. Ee waxaa sameyn kartaa inaad isku daydid inaad ogolaatid, okay, waxaan waa noloshaydi wax ka mid ah, waa noloshaydii qeyb ka mid ah, sidee marka u ogolaadaa, sidee u bedeli karaa? Taas waxay ku fudanaysaa fikrado badan oo kala duwan oo horumar ah ku sameyn kartid inay madaxaada kusoo dhaco. Tan kale waxay tahay, ogow inaadan wax kasto hal mar adiga keligaa fix garayn karin. Problem walbane iyo challenge walba inay u baahan tahay inaa Ilaahay tala saaratid, in Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibatid oo aana qalbigaada aamintid inay wax walbo ka bixi doontid, inay isbedeli doonaan. Haddaa intaas aamintid, waxaa arkaysaa isbedel.
Laakiin hadday tahay rajadaadi mid dhimatay, hadday tahay mustaqbalka sidaa u arkaysay mid qariban, hadday tahay inaa isku aragtid qof xun oo bedelmi karin, waxaa ku koraayo culeys badan, waxaa ku koraayo xanuun badan. Waxaa noqonaysaa inaa isku aragtid meelo xunxun, noloshaada dhanna inuu cad kaa koro oo aan hore u socon weysid. Tan kale waxay tahay, ogow in mar walbo nolosha inay fair ahayn. Marmarka qaar nolosha ma ahan wax iska toosan oo jid toosan oo nadiif eh ma aha. Marmarka qaar waxay kugu ridaysaa, waxaa kugu soo dhacayo dhibaatooyin badan, challenge badan. Waxaa laga yaabaa multiple hal mar in hal mar kugu dhaco, in waxaa laga yaabaa walaalkaa kugu xumaado, in maxaa la dhahaa shaqada lagaa racdeeyo, in iskuulkii aa kusoo dhacday. Saddex wax, saddex challenge hal mar kugu soo noloshaada kusoo dhex galo. Maxaa sameynaya marka? Waxaa sameynaysaa inaad dhahdid: "Yes, haa, walaalkay tuug waaye. Yes, haa, hooyaday hadda ka hor way i dayacday, way i tuurtay anoo yar. Haa, waa li kufsaday hadda ka hor. Haa, maxaa la dhahaa, waalid fiican ma noqonin." Intaas dhan haddaa dhahdid, aa ogolaatid, qof walba isagaa og realitygiis waxay tahay iyo waxyaalaha uu mar walbo diidan yahay, uu necab yahay inuu ogolaado. Qof walba wuu ogyahay. Intaas bes haddaa muraayada istaagtid, ogolaatid, haasaan waay, haa, qofkii aad doortay, nolosha u doortay, qof xunuu noqday, intaasay toole aqbalisteedii aadan ka fikirin dadka kale maxay u fikiri doonaan iyo maxay dhihi doonaan. Haddaa aqbashid, waxaa ku fududaanayso xaaladii adkeed ama confusionka kugu ahayd inaad ka dhex baxdid, inaad raadsid sidee uga dhaqaaqaa. Hadday tahay, for example, dhiiqa haddaad dhex taagan tahay, aad dhahdid ma dhex taagni, iyo inaa iska maxaa la dhibaato badan sii abuurtid, ma ka bixi kartid. Waxay kaaga baahan tahay inaad ka fikirtid sidaa uga bixi lahayd, sidaa wasaqda iskaga dhaqi lahayd iyo sidaa u sameyn lahayd isbedelo badan. Qof walbana waxyaalihii uu soo dhaafay ma define gareeyaan. Ma tihid waxyaalihii kugu soo dhacay, ma tihid waxyaalihii hadda ka hor aa sameyn jirtay. Waqti walbo cusub, qorax subax walboo soo dhalato waa waqti cusub, waa chance cusub. Waxaa waaye gift Ilaahayna siinayo waqti walbo oo ila qofka biniaadamka isku bedeli karo, uu u sameyn karo inuu ka baxo xaalad uu rabin, inuu hore uga baxo. Waqti walbo oo cusub waxaa ku banaanka ku yaalo ama ku hortaagan chance cusub oo aa ku aqbali kartid oo aa ku ogolaan kartid siday xaaladda ahayd. Ha u arkina inay tahay xaaladaada mid ka duwan dadka kale, mid unique ee keligaa kugu dhacday, in aad ku dhex nooshahay reer saas oo kale keligaa inay tahay ma ahan. Waxaa waay dad badan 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 oo adduunyada waxaa jiraan kula qabaan dhibka noocaas oo kale ah. Intaas waxaa kusoo gabagabeynayaa cashirkeena maanta in uu yahay mid kuu bedeli karo noloshaada haddii aa isticmaashid contentka ama messageka aa isku dayayo mar walba inaa kuu soo gudbiyo. Noloshaadu isbedeleysaa oo waxaa noqonaysaa qof laga arkaayo isbedelka uu noloshiisa lasoo kulmaayo. Isbedelkani ma ahan mid qof kale uu sameyn karo, waxaa waay mid adiga nafsadaada u baahan tahay inaad sameysid, mid adiga aad tilaabada u qaadid, mid adiga aad tilaabada tartiib tartiib u bedeli kartid inta muddo ay kugu qaadatabo. Noloshaanay toole Ilaahay wuxuu noo siiyey in qalbigaada nabad ay ka jirto mar walbo, dadka aa la nooshahay nabad aa kula noolaatid, sida aa u noosha xaaladaada dhan aa aqbashid, asada u noolnahay. Hadday intaas la waayana, qofka biniaadamka wuxuu ku noolaanaa, sidaa u sheegay, nolol cariiri ah, inuu qarka u koro waqti walba, inuu iska ooyo iyo inuu naco qofka uu yahay, kana cabsado qofka uu noqon doono. Waxaa rajeynayaa intaas in laga faa'iidaystay. Su-aalaha waxaa laigu soo diraa daryeelkanafta@somalichannel.tv, sida ka muuqato shaashadda. Insha Allah emailada waa soo jawaabna. Waxaa idiin rajeynayaa isbuuc wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan, cashir cusub. Su-aalahane insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.